Mustafe Jaamac Ducaale oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee dalkaasi Ireland, ahna musharax u taagan jegada baarlamaanka ee doorashada fooda soo haysa 2017-ka, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda waddanka uu marayo, isagoo sheegay inuu kormeer ku soo maray deegaamo ay ka mid yihiin deegaanada bariga Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mas-uulkaasi faahfaahinaya arrintan iyo arrimo badanba ayaa waxa uu yidhi:
Ku sameynayay dalka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ahay musharaxa golaha wakiilada gobolka Saaxil. Researchkaan sameynaya waxaa ii soo baxay dhaliilo fara badan oo ay ka mid yihiin dayac fara badan oo ka muuqda deegaanada aan ka soo jeedo anigu, deegaanadaasoo ay ka mid yihiin Laasiciidle, Raarebool, Karin, Ceel Baxay, dhammaanba bariga gobolka Saaxil ah. Runtii wadda xumaa jirta, biyo la-aan baa jirta, dayac fara badan baa jira. Runtii dowladdana aad iyo aad bay uga gaabisay waxa weeye qeybtii runtii ay ka lahayd inay magaranaysaa deegaanada dhammaanba Somalilandba sidii waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga wada codeeyeen in ay si magaranaysaa fair ah ay deegaan kasta iyo gobol kastaba waxa weeye ay si cadaalada waxa weeye dhaliilaha ka muuqda ay wax uga qabato. Waxaan leeyahay runtii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dalka ka talinaysa waa dowladdii laga soo bilaabo 1991 dowladihii isbedbedelayay, waa ta ugu liidata. Ta ugu liidata markaan leeyahay waxaa ka mid ah oo aan ku dhaliilaya waa qabyaalad, waa corruption, waxa weeye waa eex, waa magaranaysaa waxyaabo fara badan oo runtii dalkan iyo dadkanba waxa weeye aan istaahilin oo munaasib ku ahayn. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa qaran ka weyn in la qaybiyo. Waxaan beryahan dambe maqlayaa reer hebel baa halkana, reer hebel baynu berri codka siinaynaa, codka reer hebel baa iskale. Waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaan kastaba iyo gobol kastaba in la qaybiyo maaha, min bari ilaa galbeed. Waxaynu leenahay dowladdan waa dowladdii ugu liidatay dalka, waxay inoo keentay oo qura qabyaalad, qabyaalad bay dalka u keentay oo ay kusoo kordhisay. Dhaliil waxaan uga dhigayaa oon ku dhaliilayaa waxa weeye degaamada aan kasoo sheekeeyey waddo xuma haysata, waxa weeye sidaan horeba u sheegay dhibaatooyin fara badan oo dhaliilaa baa ka muuqda. Waxaan idin leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibadba ka fiirsada dowladdan inaad codkiina siisaan.
Hanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.